Daraasad caalami ah oo laga sameeyey isbedelada dhinaca horumarka ah ee sannadihii u dambeeyey sameeyeen dekadaha Afrika qaarkood ayaa lagu xusay dekadda Berbera ee Somaliland. Daraasadda ayaa muujinaysa in dekadda Berbera ay door muuqda xilligan kaga jirta dekadaha Afrika, islamarkaana la tartamaysa dekadaha Mombasa ee Kenya iyo dekadda ugu weyn dalka Tanzaniya ee Dar es Salaam, inkastoo dekadda Tanzaniya aanay helin horumarka laga sameeyey dekadda Berbera oo kale. Sidoo kale, warbixinta oo la baahiyey toddobaadkani ayaa lagu sheegay in ahmiyadda dekadda Berbera uu kor u qaaday mashruuca lagu dhisayo jidka laamiga ah ee isku xidha Berbera ilaa la wadaagta dalka aan badda lahayn ee Itoobiya, kaasoo marka la dhammaystiro fududayn doono socodka gaadiidka xamuulka ka qaada dekadda Berbera, islamarkaana ka tallaabaya xuduudaha dalalka Itoobiya ay ka mid tahay. Waddada Berbera Corridor waxa ay ka turjumaysaa kalsoonida lagu horumarinayo Berbera si ay u noqoto xarun ganacsi oo muhiim ah, islamarkaana heer caalamiya, ayaa lagu sheegay warbixinta lagu faahfaahiyey daraasadda caalamiga ah. Warbixintu waxa ay sheegtay in dekadda Berbera noqon doonto xarun door weyn ka qaadata tartanka dekadaha Afrika iyo gobolka Geeska Afrika. Dekadda Berbera waxay noqon doontaa mid wax ku ool ah, taas oo tartan ugu jirta ganacsiga gobolka, gaar ahaana shixnadaha u socda Bariga Afrika. Dekadda Berbera ee Somaliland, shirkadda Carbeed ee DP World ku maalgelisay adduun lacageed oo dhan 442 milyan oo dollar, ayaa warbixinta daraasadda lagu faahfaahiyey ku sheegtay in wejiga koowaad ee lagu ballaadhinayey dhammaaday, lana bilaabayo wejiga labaad ee lagu ballaadhinayo, taasoo marka ay hirgashana doorkeeda tartanka ganacsigu sii kordhi doono. Wejiga koowaad ee ballaadhinta dekadda Berbera ayaa dekadda hore uga dhigay mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn Afrika, islamarkaana la tartanta dekadaha kale, ayaa lagu sheegay warbixintan. Waxayna intaasi ku dartay waxaa laga shaqaynayaa wejiga labaad ee ballaadhinta dekadda Berbera iyo aagga cashuuraha ka caagan, waxaana socda horumar. Ugu dambayntii, dowladda Somaliland ayaa qorshaheedu yahay in dekadda Berbera u adeegto dalalka aan badda lahayn ee Itoobiya ay ka mid tahay.